Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 12-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, waana Sabti. Qodobada aanu eegi doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey caalamka, gaar ahaana gobolka Bariga Dhexe. Iiraan waxa ay fariin gaarsiisay Maraykanka iyo xulafada Carbeed, iyadoo si adag fariinteeda ugu qeexday meelaha ay beegsanayso haddii Iiraan ay isku daydo inay weerarto gudaha dalkeeda meelo ka mid ah. Xamaas iyo Xisbullahna waxa ay sii wadaan inay duqeeyaan magaalooyinka waaweyn ee Israa'il. Israa'il waxay caawa ciidankeedu ka tallaabeen xadka ay la wadaagaan Jamhuuriyadda Carbeed ee Suuriya, waxayna qabsadeen deegaano xoogan oo ay dhammaan dukum daakum ka dhigeen oo ay burburiyeen deegaanadan oo horey dadka ay uga barakaceen. Wadamada Faransiiska, Spain iyo weliba sidoo kale wadamo ka mid ah oo Ireland ay ka mid tahay oo Yurub ah iyo Latin Americana waxa ay sameeyeen tallaabooyinkii ugu horreeyey oo ay kula dagaalamayeen dhinaca diblomaasiyadda Israel. Safiiradoodii ayay u yeerteen, waxayna cambaareeyeen weerarada ay Israel ka wado dalka Lubnaan. Nidaamka difaaca ee Israel ee loo yaqaano Iron Domena markii uu howlgab noqday kadib, Maraykanku waxa uu caawa la gaaray Talaabiib nidaamka difaaca ee THAAD, oo ah mid ka mid a kuwa ugu casirsan ee dunida xilligan laga isticmaala, ahna kan ugu qaalisan. Waxaana la aaminsan yahay tallaabadan. Faahfaahin kala duwan ayaanu eegi doonaa oo arrintan la xiriirtaa. Dekadaha marinada ilaha dhaqaalaha ugu waaweyn Israel ay kasoo geli jireen, oo ay ka mid tahay dekada ugu weyna dalkaasina, waxay hay-adda xamuulka caalamiga ku dhawaaqday in ay gebi ahaanba xirantay oo musalliftay, dekadaasina ay kacday. Waxaanu kale oo eegi doonaa, haddii Allah awoodale uu raalli ka ahaado, dhinaca magaalada Xayfa waxaa sii socda duqeymaha xooggan ee ay geysanayaan dhinaca Xisbullah. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Allah awoodale uu raalli ka ahaado. Halkan waa Gaylan Media, magacayguna waa Faarax Cabdulqaadir.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Aynu ku bilaabanay, dowladda Iiraan waxa ay qaaday tallaabadii ugu horreysay oo ay diblomaasiyiinta caalamka fariin ugu dhiibtay dhinaca Maraykanka iyo dalalka Khaliijka, waxayna sheegtay markii ugu horreysay inay si adag oo daran uga jawaabi doonto dhammaan isku day kasta oo Israel ay ku duqaysa meelo ka mida bartilmaameedyada muhiimka ee dalkaasi Iiraan. Sheegtay Tehraan in tallaabo kasta oo deg deg ah oo ay kaga jawaabto weerarka ay Israel isku dayeysa inay dalkeeda ku qaaddo ay ku beegsanayso xarumo ay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha ee Maraykanka ee ku yaala wadamada Khaliijka iyo safaaradahooda diblomaasiyadeed ee gobolka. Madaxda Carabta iyo Maraykanka ayaa fariintan la gaarsiiyey, sida uu sheegay telefishinka CNN ee laga leeyahay Maraykanka. Warbixinta laga baahiyey telefishinka CNN waxaa kale oo lagu sheegay in Maraykanku ay sheegeen inay si adag ula hadleen dhinaca Netanyahu iyo wasiiradiisa dagaalka, oo ay ku cadaadinayaan inaysan weerar kasta oo ay ku qaadaan dhanka Iiraan uusan noqon mid lagu beegsanayo kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ku jiraan warshadaha hubka halista soo saara ee dhinaca Iiraan iyo sidoo kale ceelasha shidaalka. Waxaana ay sheegeen Maraykanku inay walaacooda gaarsiiyeen dhinaca Talaabiib. Ha yeeshee, saacadihii lasoo dhaafay waxaa sii kordhaya dadaalka xooggale ee dalalka Carabtu ay ku doonayaan in hawadooda ay kaga mamnuucaan iskuday kasta oo ka imaanaya dhinaca Israel oo ku wajahan dhinaca iyo Tehraan. Waxa ay sheegtay Tehraan in tallaabo kasta oo ka dhan ah oo ay qaado Iiraan, Israel aan idhaahde, kuna soo xadgudubto wadankooda ay kaga jawaabi doonaan weeraro kasta oo halis badan. Ilo diblomaasiyaed oo Bariga Dhexe oo fariinta ay u dhiibeen dhinaca Tehraan waxay kale oo sheegeen in ay ka walaacsan yihiin in hanjabaada dhinaca Iiraan ka timid aysan noqonaynin mid afka laga yiri, laakiin ay ka bixinayaan jawaab deg deg ah. Xalka gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana hanjabaadaha sii korreeya ee u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan, ayaa marba mar ka dambeysa sii kordhaya, waxaana la aaminsan yahay in xaalka dagaalka loo sii durkayo. Waxaana ay dhinaca Iiraan sheegtay inay diyaarisay nooc kasta oo jawaaba oo ka dhana Talaabiib. Ilaa hadda waxaa la isweydiinaya oo lagu jahawareersan yahay nooca jawaab ee Iiraan ay bixin karto, xilli Israa'iil ay 12 maalin ku qaadatay inay ka jawaabto weerarkii ay 1-dii bishan ay Tehraan ku qaaday dhulkeeda, una adeegsatay gantaalada halista oo ay ka mid yihiin kuwa loo yaqaano hypersonic-ga iyo balastikada oo saameyn culus u geystay dhinaca iyo Israa'iil. Waxaana Maraykanka iyo reer galbeedka oo dhan ay wejigabax ku noqotay in nidaamkooda difaaca Iron Dome-ka uu waxba ka qaban waayay duulaanka ka yimid dhinaca iyo Iiraan. Hay-adda xamuulka adduunka ee lagu magacaabo World Cargo waxa ay ku dhawaaqday inay xirantay oo kacday dekadii ugu muhiimsanayd uguna weyneyd ee ay Israa'iil lahayd ee ku taalay magaalada la yidhaahdo Elata. Waxa ay sheegtay in xanibaada ay soo rogeen kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ay gebi ahaanba kaliftay in dekedan ay musallifto oo kacdo, maadaama ay kusoo xiran waayeen wax sanad ku dhow wax maraakiib ah oo ka yimaada dunida kale.
Kooxda Xuutiyiinta ee reer Yemen ayaa bilowgii sanadkii aynu kasoo gudubnayba, markii uu dhacay duufaantii Aqsa ee Octoobar, waxay ku dhawaaqeen inay xireen Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, aysanna jiri karin habaynaatee wax maraakiib ama shixnado ganacsi oo badda maraya oo ka gelaya dhinaca iyo Israa'iil. Dekadaha ay Israa'iil lahayd ayaa gebi ahaanba u muuqda kuwa haawanaya, lana waaye maraakiib ku dhiiratay inay gebi ahaanba u socdaasho dhinaca Israa'iil una qaado sahay kasta oo ay u baahan tahay Israa'iil. Waxaa la aaminsan yahay in tallaabadan iyo xamuulka shirkaddan sida ay ku dhawaaqday ee ay dekadihii Israa'iil u musalifeen inay ku xigto oo kale burbur xoog badan oo dhaqaale, kaas oo aanu tabin gaara ku eegi doono sida Israa'iil ugu musaliftay dagaalka ay ka wado Gaza, Lubnaan iyo Suuriya. Waxaana xasuus mudan in kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ay toddobaadyo ka hor ku dhawaaqeen in xanibaadan mid la mid ah ay ku soo rogeen Maraykanka oo ay ka mamnuuceen Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo weliba sidoo kale biyaha ay maamulaan. Waxaana ay sheegeen in tallaabo kasta oo ka adag kuwii hore ay ku cunaqabateeyeen dhanka iyo Israel ay sii kordhin doonaan. Maraykankuna nidaamka difaaca ee lagu magacaabo Iron Dome ee yaalay Bariga Dhexena kan ugu qaalisan ahaa ee Israel haysatay, markii uu gebi ahaanba ku fashilmay inuu qabto diyaaradaha droonta iswada, madaafiicda ama gantaalada ka imaanaya dhinaca Tehraan iyo kooxaha iska caabinta ee gobolka Bariga Dhexe ka dagaalamaya Israa'iilna ay iswajahayaan, Maraykanku waxa uu hadda bilaabay inuu nidaamka difaaciisa ugu qaalisan ee THAAD u raro dhinaca Israel, waxaana la xaqiijiyay in la gaarsiiyey xukuumadda Talaabiib oo ay hadda heshay nidaamka difaaca ee Maraykanka. Iron Dome haddii uu qaban waayo nooc kasta oo duulimaadyo ama madaafiica oo lasoo tuuray, kuna guuldaraystay wax ka badan 51% inuu madaafiicdan qabto, shacabka Israa'iil oo hore loogu sheekeeyey ama lagu wargeliyey in nidaamkan uu wax kasta qabanayana ay ogaadeen xaqiiqada ah inuu faashil yahay. Maraykanku hadda waxa ay daabuleen nidaamkan cusub ee difaaca ee THAAD, waxaana ay sheegeen inuu wax badan ka tari doono xaalka gobolka Bariga Dhexe iyo amni si ay u heshay Israa'iil. Ha yeeshee, isweydiinta ilaa iyo hadda taagan waxa ay tahay shakiga laga qabo sababta uu Maraykanku xilligan xasaasiga ah Iiraan oo laga cabsi qabo in ay sii kordhiso weeraradeeda uu ugu raray dhinaca Israa'iil nidaamka inay tahay inuu doonayo in ama ay soo dhowaatay xilliga rasmiga ah ee reer galbeedka iyo Israa'iil ay wadajir u qaadayaan duulaan ka dhana Jamhuuriyadda Iiraan. Waxaana la aaminsan yahay in tallaabo kasta oo Maraykanku arrintan uu qaadaya ay tahay inuu gaashaan iyo sidoo kale difaac waxa uu yahay nafsi ah u sameynayo dhinaca Talaabiib iyo Netanyahu. Waxaana la talo kale oo la tabinayaa in Maraykanku isku daygan uu uga gol leeyahay si uu meel mar uga dhigo ajandaha in la difaaco xukuumadda Israa'iil. Magaalada Xayfana haddii aynu eegno, duqayntii waxay u rogtay goob lama degaana. Sida aanu maanta goor hore tabinayna, waxa ay noqotay goob bandowga uu si iskiisa uga hirgelay, iyadoo dhinaca kale Israa'iilna deegaanada waqooyiga dhulka ay haysato oo dhan ay ku soo rogtay bandow, oo ay sheegtay in sababta ugu weyn ay tahay madaafiicda ka imaanaysa dhinaca kooxaha wax iska caabinta oo ay ugu weyn tahay kooxda Xisbullah, maadaama deegaanadan ay dhinaca Lubnaan xigaan. Xayfa caawa mar kale waxaa ku daadatay gantaalada ka imaanaya dhinaca Xisbullah, waxaana la xaqiijiyey in diyaarada iswada oo ay ku jiraan drone ay si rasmiya ugu dhaceen bartilmaameedyo rasmi ah oo kooxda Xisbullah ay la beegsadeen. Khasaare dhimasho iyo dhaawac badan inay geysteen ayaa la xaqiijinaya. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshaduna waxa ay muujinayaan gubasho laga arkayo magaaladan Xayfa, waxaana sii socota bandowga magaalada, iyadoo dadkana lagu amray inay dhulka hoostiisa galaan si ay uga nabadgalaan madaafiicda iyo duqeymaha ka imaanaya dhinaca kooxda reer Lubnaan ee Xisbullah. Sidoo kale waxaa iyana sii kordhaysa oo kale markii ugu horreysay in toddobaadkan ay kooxda Xisbullah yeelatay oo ay awood ay dhammaan ku wada duqeynaysa magaalooyinka waaweyn ee Israel, waxaana diyaarada iswada caawa lagu qarxiyey bartamaha magaalada Caaka. Sidoo kale Talaabiib ayaa iyana diyaarada iswada ay gaareen, taasoo ka dhigan in nidaamkii difaac ee dhinaca Israel uu gebi ahaanba noqday mid howlgala, xilli ay diyaaradaha iswadaa si dalaqdalaqa u gelayaan gudaha Israel, islamarkaana magaalooyinka waaweyn ay khasaare ka geysanayaan. Kooxaha wax iska caabinta ee Lubnaan iyo Xamaas waxaa guul u ah inay nidaamka burburiyeen, tuseenna Israel shacabkeeda in wax kasta oo hore loogu sheegay ay yihiin kuwa been abuura oo aysan ka difaaci karin madaafiicda uga imaanaya dhinaca kooxaha wax iska caabinta. Israel dhankaasi iyana sida ay uga jawaabto weerarada iyo duqeymaha ku socda deegaanada waqooyiga, waxa ay samaynaysaa duqeyn aan kala soco lahayn oo ay ka geysanayso goobo ay ka mid yihiin Cayti Shacab iyo shan goobood oo ku yaala koonfurta Lubnaan, waxaana duqeymahoodu ay geysteen khasaare kala duwan, iyagoo beegsanaya goob kasta oo dadku ay ku badan yihiin. Waxaana Israel la aaminsan yahay tan inay tahay jawaab ay kaga jawaabayso weerarada ay kooxaha kala duwan ka geysanayaan gudaha deegaanada ay haysato. Weli arrimaha Israa'iil ayaynu ku jirnaaye, ciidanka Israa'iil waxay gudaha u galeen ciidda Jamhuuriyadda Suuriya.
Waxayna ku xadgudbeen madax bannaanida Jamhuuriyadda. Waxay burburiyeen deegaano kala duwan oo ay gebi ahaanba ka dhigeen goobo lama degaana. Goobahan dadkii hore u deganaa ayaa ka barakacay colaadda u dhexaysa Israa'il iyo Suuriya, waxaana dadka deegaanku ay u muuqataa in Israa'iil aada uga walaacsan tahay goobahan inay hoy u noqdaan kooxaha hubaysan. Cabsida ay taas ka qabaan ay ku kaliftay inay gebi ahaanba goobahan ka dhigaan goobo lama degaana. Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen in howlgalkan ay ku guulaysteen oo deegaanadan aysan kasoo laaban doonin. Dalalka dunida ayaa sida ugu xoogan waxay ugu sarmaraysa ficilada bahalnimo ee Israel ay geysanayso, sida ay uga soo horjeedaan. Waxaana Lubnaan iyo Gaza waxaa ka socda ay dunida tusayaan wejiga rasmiga ee bahalnimo ee Israel iyo reer galbeedka qaybo ka mid ay geysanayaan. Faransiiska ayaa dib ugu yeertay safiirkii ka jooga Israel. Sidoo kale Ireland iyo Spain waxay cambaareeyeen tallaabadii Israel ay toddobaadkan ku weerartay ciidanka Qaramada Midoobey ee UNIFIL ee ku sugan Lubnaan, waxaana ay sheegeen in tallaabadaasi ahayd mid argagaxle oo muujinaysa sawirka saxda ah ee Netanyahu iyo golihiisa dagaalka. Sidoo kale wadanka la yidhaahdo Nicaragua ee ku yaala Latin Americana waxa uu gebi ahaanba xiriirka u jaray Israel, waxaana uu sheegay in ficilada bahalnimo ee geysanaysa ay tahay dunidu inay ku ciqaabto. Kooxda Xamaas ee reer Falastiin ayaa soo dhoweeyay go-aanka ay qaadatay Nicaragua, waxaana sheegeen in tallaabadaasi ay tahay mid diilale oo loo baahan yahay in dhammaan dunidu ay ku dayato. Xilli Faransiiska, Ireland, Spain iyo weliba Latin America dalalkeedu ay sheegayaan in xiriirka u jareen dhinaca Israel, haddana madaxda Carabtu waxay raadinayaan xal nabdeed oo ay doonayaan inay ku dhexdhexaadiyaan dagaalkana lagu soo afjaro, iyagoo aan weliba si kora u sheegi karin waxa socdaa ay yihiin xasuuq lagu hayo shacabka Falastiin. Haddii aynu eegno dhanka iyo Qasana, kooxda Xamaas waxay dhinaceeda riday caawa toddoba gantaal oo ay ku dhufatay dhulka la haysta ee Falastiin, oo ay ka mid tahay magaalada lagu magacaabo Casqalaan. Khasaara ma aysan sheegeen dhinaca Israel, loogamana baran. Waxaana tani ay guusha ah waxa ay tahay in kooxda Xamaas oo go'doonsa sanad iyo dheeraad ay awood u yeelatay inay weli wado madaafiic kala duwan oo ay ku qaadayso gudaha Israa'iil. Waxaana dhinaca Israel arrintan ay u tahay wejgabixii ugu weynaa oo ay sanad kadib bartanka ka taagan tahay. Wararkeenna kala duwan waxaad ku maqli doontaan ee dambe faahfaahinada warar kasta oo ugu dambeeyey oo caalamka ka soo kordha.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashada ka muuqda.